Mahado horta maalmaha waxaan si toos uga hadlaynay wiilkii Yuusuf ahaa ee ehelkiisa raadinayay.
Mhm. Mhm.
Wiilkii xogo badan baa ka soo kordhay.
Mhm.
Dadka Soomaaliya way yaaban yihiin.
Mhm.
Dee meeshay ka filayeen iyo meesha wiilka maanta uu ka buskuxiyeyna aad bay u kala duwan tahay.
Mhm. Aada weyn.
Bal inta aad kala socotay, xaggee ninkaas wax la marayaa?
Mhm. Bidhaan, horta waad mahadsan tahay.
Mhm.
Dadka Soomaalida horta waan salaaminaa dunida meel ay ku nool yihiinba.
Ko. Mhm.
Dad fara badan oo waxaa jira ilaa iyo soonkii nala socday, aadna Yuusuf ugu naxsanaa, commitigana u soo qoraya Ilaahay oo u soo dhoway reerkiisi.
Ha. Aada weyn. Aada weyn.
Laakiin Yuusuf waxaa loo ballansanaa soon kadib inay Addis la tago, DNA la qaado.
Mhm. Ko. Sax.
Dad fara badan baana soo sheegtay. Dadka soo sheegta dhammaantood in halkaa la tago lagu kala baxo, qoladii dhiiggiisii ay is yeeshaan.
Mhm. DNA is yeeshaan dhacaanka in markaa ay la wareegaan si fiican.
Ha, ha, dhacaankaas ay israacaan. Cabaar ba haddana la aamusanaa marka.
Haye.
Saan u sugayna goormee la bixi doona, war kalaa soo baxa.
Mhm. Ko.
Warka soo baxay Yuusuf oo waxaan aragnay taagan oo Horyaal TV soo maahayn hor taagan, dadna ay daba taagan yihiin oo le reerkayga mana halooda.
Mhm. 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 Ha. Oo le reerkayga hadlay. Ko.
Reerka qaabkeed, qaabka uu ku holaday reerka markii la sii fiiriyeyna qaab DNA la qaaday ma jirto.
Mhm. Horta nin gacantu ka hayay aan kaa dhexgalay wuxuu yidhi dadkii kale ee soo sheeganayay ee wuxuu ninkii DNA horta wuu diiday.
Mm, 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 mm,
Haddaad xiranaysaan, haddaad deynaysaan, haddaad samraysaan, idinkay idin taallaa. Intii lacagaa soo dirsatayna sabir idin Allah ka siiyo.
mm. Lacagihii cuno
Dee lacag Yuusuf baa lagu wareejiyey soo maha waa lagu wareejiyey.
oo qaata. Hay.
Waayo wuxuu yidhi cid kasta oo soo wacdo oo tirahdo war annagaa ku dhalanayba, wuxuu dhaha waa sax idinkaa dhalay.
Horta arrinta Yuusuf shiki baa isku gadaan hadda.
Kow.
Asaga dadku waxay isweydiiyeen dadkii uu leeyahay way dhaleen way soo korsadeen, maxaa loo arki laayay?
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi dadkii wayba dhammaadeen wadana soo saara.
Horta tan lala yaaban yahay.
Ma dhegeysato horta waraysi?
Maya, aw gabdhihii joogay iyo reerkii may dhamaadeen?
Hal gabadhaa nool buu yidhi, hal gabadh, hal gabadh kaliya nool buu dhaha.
Horta aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale.
Taana habeendan waan la hadlaa buu lahaa, wuu mahad celinaya.
Wadaad baa iga soo wacay horta Canada maalinkii ninkan waraysi la sii daayay.
Haye. Aada weyn.
Waraysigii buu dhageystay.
Mhm.
Wuxuu yidhi ninkan meesha la yidhaahdo uu sheegayo ee uu ku soo koray iyo wadaadka uu sheegayo horta ma jiro dhahay.
Mhm. Mhm. Haye, wadaadkaan jirin mise?
Wadaadkaan jirin.
Haye.
Waayo wuxuu yidhi meesha ayada anaa ku soo koray buu dhahay, waan aqaanaa ehelka uu sheegayo iyo ninka uu sheegayaba halkaa ma degaan, mana joogaan.
Mhm. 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 Haye. Mhm.
Nin sheekhe oo la garanayo oo in hebelka uu sheegaya ah ma joogo meesha ayada.
Mhm. Mhm. Dadku waxay leeyihiin kastankeenna dadkeenna committee noo soo qoray meesha noogu jira waxay leeyihiin ninkan waaba tuug, waxan wuu ku qaraabanhayaa, dadkiisana meel buu ku ogyahay, way joogaan, wuuna la hadlaa, inayna dadku ayn fashilin oon sheeginna way ku ballameen.
Mhm. Mhm. Ha. Kow. Haye. Haye. Mhm. Mhm. Kow.
Ummadda kale Soomaaliyeed buu khaldahaya, lacaguu urursanhayaa leeyahay.
Haddii ku ballan waxaad ku garan kartaa hadda wiilkan Maxamed wuxuu ugu yiri u dhahay war anaa qancin dadka Soomaaliyeed, adig bannaanka kaga mar.
Mm. Mm.
Aniga waxaan dhihi diina laga qaaday maca salaam reerkaan ku biira maxaa kartaa adi maxaa kaa gala.
Haye. Hadda ka hor soo reerku musa birin
Laba jeer.
soomaysa soo tuurin.
Ha.
Okay, dadka ayaga qaadanhaya marka maxay ku diidan yihiin in ay DNA la qaado oo ay saa ku aqoonsan oo ay oo cararayaan?
Mm. Dadka waxay dhaheen annaga calaamad qarsoodi ah oo gudaha ku taalla kolley ma xiniyaha ma meelahaas mu wax ku yaalay yaa jirtay oo naloo sheegay.
Mm. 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 Haye. Haye.
Asagay weydiiyeen, waxay war meesha ayada wax ma kaaga yaalaa?
Haye. Mm.
Haa buu dhahay.
Ma la baadhay marka? Yaa fiiri?
Yaa fiirin
Rag maa loo diray?
wax baari ma laha, waa igu yaalaa wey marka bas annaga wey marka.
Hay. Hay. Okay, horta arrinta Bidhanow, arrinta meesha ka socota horta waa la yaab baa jirta.
Ha. Qoys. Mhm. Mm. Haye.
Ninkii gacanta ku haya professorka dhalinyarada ahaa faruhu ka tagtay.
Gacantu ka taagtay. Weli hadda dhawaan wuu hadli raaba oo waraysu bixinaya.
Wuu hadli rabaa soo ma?
Ha.
Horta ninka waraysiga si fiican baan u dhegeysta aniga.
Ha.
Ninkaas wuxuu leeyahay Yuusuf markii intaan isku tagnay aan nidhi buu yidhi sabtidii aan soo dhaafna wuxuu yidhi Addis la aadi rabay.
Mhm. Yaa la ballansanaa adow weyn.
Wuxuu dhahay buu aniga wax DNA oo layga qaadayo.
Weliba laba qoys baa ballansanaa lacagtooda aan ka qaaday buu dhahay oon hayaa.
Haa, oon hayay DNA laygama qaadayo dhahay.
Mhm. Mhm.
Walaalo waxaan yidhi dad ba ina sugahay meeshan, anaa mas'uul kaa ahaa, aan meeshaan aadno mayo igu dhahay.
Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan idhi marka dambe war adiga maan kuu talini oo maanaa kugu wadi hayo wuxuu warkayga ku go'naani misena wuxuu yidhi adiga go'aan gaadhay.
Mhm. Mhm. Saa doonta aada weyn.
May anaa go'aan gaadhay, faraha igala bax buu dhahay.
Ha.
Anu wuxuu gacantan ka tagtay banaankan ka mara.
Mhm. Sax.
Okay, Yuusuf markaan kala qaadna sababta uu DNA-ga u diidan yahay waxaa caddayn ku ah dadkiisa inuu meel ku ogyahay oo uu qaraabanayo oo lacag doon uu yahay.
Mhm. Mhm. Ha. Sax. Kow.
Haddii dadkiisa uu meel uun ka ogeyn oo waxa run ay ka tahay oo uu yahay nin walba harsan intuu tago yuu DNA ogolaan lahaa dadkan oo la baadhi lahaa.
Mhm. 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 Ha.
Laakiin diyaar ooma diyaarsano, wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu jaah wareeriyo, Kolbana uu dhaho qolo idinkana la dhashay, uu tago xoolo goyn iyo lacag meesha uu ka helo, dhaho ninka ha xoolo loo ururiyo.
Mhm. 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 Mm. Ha.
Kadib markuu xoolo urursana uu dhaho maba nihin baa isku dhacaan, uu ka soo tago oo waxa uu la wareego.
Isku dhacaan. Ha. Mhm.
Laakiinse waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, Yuusuf annagu in badan laftaanada meesha laftaanada god buu noo tuuray, in badan baan u qaylinay, u ducaynay, ilaa uu soo ururinay, walbahaarnay.
Mm. Aada weyn. May haddee ducadii iyo annaga waxaan tabinaynay wanaagin bay ahayd un, laakiin dhanka uu la aaday baa horta iga khaldanaa.
Mhm. Ah.
Hadda ka hor mid nin wiil baa soo maray.
Mm.
Aniga waan arkay wiilka asaga ah. Magaalada Muqdisho jooga, xirow ahaa.
Mm.
Wuu ku gaajooday, ku rafaaday.
Mm. Mm.
Marka wuxuu is yiri inuu arrintan see uga baxdaa
Oo dad u halotaa.
gaajadan iyo waxan rafaadkan iyo baaki.
Mhm.
Wuxuu sameeyey marka dadkii dariskii meelahaasuu dadka wuxuu weydiinayaa reerahan wax dad ka maqan yahay ma jiraa?
Mhm. Mhm. Mm.
Dadka Soomaali dad ma ka wada maqan inaan reer ka maqnay way yareedba.
Mhm. Ha ha.
Reer baa loo tilmaamay marka oo iska yar ladan oo xoogaa baasha u yar fadhido.
Mm. Mm.
Reerkii wuxuu yiriba wiilkii hebel hebel ee idinka maqnaa waa aniga.
Oo u tegay.
Waa lii sheegay, ha, waa idin soo raadsanayay.
Aabay hebel baa ahaan jiray.
Aabba hebel hebel baa la yihahdaa, hooya hebel hebel ma jirtaa walla dhulka ma isku tuureen allo wiilkaanagiyo waa la isku waxeeyey, waa la soo dhaweystay, lacag baa saa lagu siiyey, wiilkii reerku ka mid noqday.
Haye.
Kadib laakiin markaa iyada waa 2009 meelaha DNA waxaan Soomaali aad ma u fahansaneen, ma jirinba.
Mm.
Uu ka mid noqday.
Mm.
Kadib marka waxaa dhacday gabar ay qaraabo yihiin oo meelaha Maraykanka ka jirto yaa wiilkii yaa loo doonay, way u timid, waa loo aroosiyey, wiil buu ka dhalay, way noqotay.
Mm. Haye. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Markay noqotay kadib baa filin yarda maro waa la ogaaday ninkan waxba ka jirin arrinta uu waday.
Mhm.
Wuu cararay marka meeluhu joogo Beled Xaawo imaaday, reer kale oo saas kale reer uga maqan yahay wuu ka duldhacay.
Mhm. Mhm. Mm. Reerkaasna.
Reerkaasaan ahay wuu ku abtirsaday, reerkii buu haddana ku biiray, xoolaha la siiyey asagoo reerka ku jiro yaa laga war helay haddana.
Mhm. Mhm. Haye. Mm.
Marka wuu soo cararay, Gaarisa yuu imaaday, dad buu raadiyey.
Mm. Mhm.
Markaasaa dadkii xaggii isku garanayeen yaa sheegay, waxaa war ninka waa in waa la yaqaanaa oo baakii wey.
Oo waa nin saa ku qaraabsada.
Haddaan kuu sheegay ninka inaad garan waa dhici karta.
Okay, waxba ha ii sheegin marka. Hal baan kuu sheegaya marka.
Aada weyn.
Yuusuf horta waa ninkaas oo kale.
Ha.
Waa nin lacag raadsanaya.
Dadkiisa meel ku og.
Yuusuf haddii aan un wax dhacaynin oo sheeko kale un wadanin, waxaa la arki lahaa meesha uu ku soo koriyo deegaan ku soo koriyo uu sheegay le banooni baan ciyaari jiray, dad yaqaano oo soo hadloo dhaha waa runtii oo annaga naqaano deris aan isla soo kornay wiilkaas yaa la heli lahaa.
Ha. Ha. Mm. Ha. Waa la heli lahaa. Ha, sax. Mhm.
Dadkii soo korsay hal ruux taagan baa la heli lahaa.
Mhm.
Naagti uu leeyahay xog baa layga furta yaa maya, dadkoodii baa la arkay ama beenin lahaa ama yeeli lahaa.
Dadkoodii igan dadkoodii aw.
Wax haddaba waa la waayay.
Aada weyn. Ha.
Ummadda keligii ma meelaha hadla.
Mhm.
Marka meesha waxaa kuu cadda midda kale, ninkaas luuqadiisaan fiiri, gobolka uu leeyahay waan ku soo koray iyo luuqaddu ku hadlay isma leh.
Mhm. Ha. Ha. Haye.
Wuxuu sheegay inuu horta Luuq ku dhashay, dowladda deegaanka Soomaalidana inuu ku soo koray, gobolka Afdheer gaar ahaan meeluhu sheegahayay Jarati iyo Hargeel, tuulo Kuturi la dhaho oo anigu aan aqaana dadka degan xitaa, iyo dhinacaa kale iyadana meel dhaho Goorabaqasa, Gorodhaamale, dhul intuu wada sheegta.
Mhm. Kusoo koray. Ha. Weli wuxuu yidhi Jarati iyo Hargeyl aad u sheegayay. Ha. Mhm. Ilaa Baaqaro. Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka ku hadlina suu hadla uma hadlaan, carabkiisa wuu garmaajeynaya Yuusuf, layjada uu ka hadlahay xogow jajabaa ku jira, Af Soomaali fasiixan bo.
Mm. Aada weyn. Mhm. Ha. Mhm.
Waayo anoo yar meeshaad ku soo korto intaa la ego 10 sano jira, haddana 30 sano aad ku gaadhi, xageed garmaajeynta ka keentay yaa taala?
Mhm. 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 Suurtagal ma, suurtagal ma.
Yuusuf waa laga shakisan yahay meel kaloo ka imaado. Aniga waxaan is dhahay ma gobolka Bay buu ka imaado haddii oo Marxameyn ba haddii uu yahay ninka maxaa ma gobolkan gobolkan Liibaan midkan maxaa kale hadda webiga Daawo, ma Daawo ka soo jeeda oo dadkeeda laga garmaajeeyo.
Mhm. Mhm. Oo ninka markaxweyn baa. Mhm. Liibaan. Mhm. Daawo daawo. Mhm. Sax waay.
Mar waxaan is dhahay gobolka Afdheer dad degan baa jiro, Caruuse dhinacda jiro, niman la Gariira la dhahaa jira, ma ninku oo af Soomaali aan aqoonin oo Caruusadii ma halkaas ka soo jeedaa?
Mhm. Aada weyn. Iyo caruusadii. Mhm. Sax.
Laakiin ninkan luuqadda waqooyina kuma hadlayo, luuqadda reer Xamarna kuma hadlayo, luuqadda dowlad deegaankana kuma hadlayo, luuqad garmaajo ku hadlayo, Af Soomaali jajaba ku hadlayo.
Mhm. Ha. Hadda Oromada ee dhulka Soomaalida joogto markay 5 sano ay joogaan waxay la mid caadi ugu hadlaan Soomaaliga, mana garmaajayaan, caadi ula qabsanayaan.
Ha. Mm. Mm. Ha. Aada weyn. Ha.
Haddii nin 30 sana meel uu joogay
Jooga haddana garmaajay luuqadii.
waxyaalaha shaki badan dhaliyay markaan ka mid tahay.
Okay, marka daawadayaasha waxaan sheegaynaa annagu hadda Yuusuf meel uu ka imaaday wixii ma sheegi karno oo kuma dambaabi karno, laakiin markaan accentigiisa iyo luuqadda aan dhegaysanay waxbaa ka khaldan.
Mhm. Mhm. May muhiimadda dadka waxaan rabnay in DNA intii la qaado la kala baxa la kala baxa la rabay.
DNA waa nin reerkiisa meel ka maxal diiday, hadduu reerkiisa meel ka ogeyn ma bun diideen reerki.
Wuu diiday. Aada weyn.
Maama Foosna way ku daba waalatay habeen dhaweyd.
Mhm. Ko haddii wiil
Maama Foos horta aad baan ugu naxay, aad baan ugu naxay.
baa ka maqan. Sax.
Waxay igu tiri markuu i dhahay aniga dad kalaan raacay, saasay haddana wadnahaasaa la jeexay tiri, beerka ay kala go'a, waan suuxay tiri aniga.
Mm. Ha. Ha. Ha.
Ciyaalkii bay igu soo waxay tiri hooye maxaa kugu dhac, hooye maxaa kugu dhac, ciyaalkii la yaab to ugu rooneed ba waxay tiri anoo ooyi i aragtay, aamus bay tiri, tiibaa isa sabtay, hooye aamus, waan qaraacmay bay tiri.
Ha. Mhm. Ha. Haye. Ha.
Waxay tiri reerkaaniga Beled Xaawo deganaa Adeer duqi madoobaa dhuubna maad garan caatada ahaa iyo wiilka kale iyo waxa dhan waxay tiri reerka waa isku burmaday familkii.
Mhm. Ha ha ha. Mhm. Mhm. Xoolay soo gadeen.
WhatsApp group baa la geliyey, geel iyo ari baa la gaday, ilaa dhowr iyo toban geelaa la gaday, ari 100 ku dhow la wuri la gaday oo lalahaa sahay iyo DNA wax baa loo diyaar garoobay.
Mhm. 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 Ha.
Wixii dhan mayse dadkii wuu khasaariyey.
Mm.
Marka Yuusuf waa ana caadi ku waran.
Hadda maamadaasi laba jeer bay xanuunsatay. Markii u horreysayna farxaddiisi waa kii la xanuunsatay bay la gashay.
Aada weyn.
Haddana naxdinta dambana mataa waa ila xanuunsatay.
Maamada sonkor ay qabtaa.
Ha.
Farxadda iyo naxdintaba waa iska rabsada.
Labadu u daranta.
Weligaa horta aduma farxda faraxa dee raxla farax aada markaad farxdo wadnaha marka hore wax ku dhihi qac si yar oo naxdin ahaana, markii aad lagaga naxiyana.
Mhm. Mhm. Rig dhiga. Ha, hada weyn. Mhm.
Nin baa hadda ka hor waxaa la dhahay, wuxuu yihi hebel weligaa ma naxda.
Mhm.
Laba nin reer baadiye ah.
Mhm.
Hebel weligaa ma naxday, ma lagaa naxiyey?
Mhm.
Weligay ma naxin, wax lagu nax ma aqaano.
Sax.
Naxdin ba ma taqaanid maya.
Ha.
Shimbir yaroo marka waxaa jirta baadiyaha joogto, shimbir hamsa dhoo dhulka ku dhegan oo yariis.
Ha, hada weyn. Ha.
Xilliga marka maqribyada iyo meelaha ku dhabataa hoosaad ba hal mara bridh ka dhahdaa.
Ha. Ha. Ha.
Marka wuxuu yihi shimbirta heblaa weligaa magaa hoos bada taa.
Mhm.
Wuxuu yihi naxdin ma ahe, waa beergoyo.
Marka beergooyadii weye.
Hadda maama fas beergoyadaas uu ninka ku dilay, marna say u farxaysa marna u naxaysa.
Ha, hada weyn. Ha.
Marka haddana saa kale waxa la yaabana wuxuu leeyahay gobolka Doollo ee dadkaygiyay ahaayeen, haddana Doollaan ku dhashay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Horta ninka si istimaac u hadlay saaka soo namun lahayn Luuq baan ku dhashay, haddana waxaan ku dhashay buu yidhi Doollaan ku dhashay haddana laha.
Mhm. Ah, reer Doolan hadduu leeyahay. Doolan ku dhashay buu dhahaa. Ha.
Marka aniga waxa waan fiiri jahwareer buu igu riday.
Ana mugtay jahwareerka u koowaad midkii u rida ma garanaysaa?
Ha.
Wareysigii uu qabtay, wareysigii Hukabal ay qabteen, laba wareysi oo kala duwan bay ahaayeen.
Aada weyn.
Mid wuxuu sheegay duqa markii ilkaha laga riday in markii ugu horreysay ay ahayd oo uu soo baxo uu yidhaha markaan kuma dhalin.
Ee uu soo baxa.
Mar kalena wuxuu sheegay inuu duquntu iskugu yeeray asay gabdhihii uu ku yiri wiilka idinlama dhalanine ehelkiisu mataa haraasi waa ku u sheegay.
Ha. Ha.
Labadaas isku qaban lahayd. Haddee kadibna waxa kalaa soo baxay anoo yaaban marka horeba la yaaban hataa iyada kuwan kalaa soo baxay. Oo waan arki doonaa wixii kale iyadana mataqaana ka dambeeyo. Hadda waxaan sugaynaa wareysigii Maxamed gacanta ku hayay yaan sugi doonaa insha Allah.
Maxamed baa hadli doona. Maxamed muxuu hadlay marka gacantan ka tagta sokay dhahay, ma gacantan ka tagtay afaarihiisa kuma jiro.
Maya, hadda kiiskan sidii u soo socday iyo meesha uu la tegey yuu ka hadli rabaa.
Ha, oo asagu marka hore dee oo asagu si official uu idaacada ugu yeedho.
Official idaacadanta ugu yeero uu sheegayo oo darsan u dhahaya ninkan asaga ah banaanka ka maray wixii aan la rabayna wuu diiday ee la socda.
Okay, arrinta haddii ay dhacdo saad oola socoto burburka Soomaaliya intuu u dhacay, dadka soo bixi ee aabba la'aan iyo hooyo la'aan sheeganhaya ee dadkooda raadinhaya, da'da ugu weyn waa 35, 36.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Mhm.
Waayo dowladda markay burtay qofkii 3 sano jira hadda 37 ugu badnaan kama weyno ama 36 kama weynaba.
Ah. Mhm. Mhm. Ah, waa meelaha.
Haa, 40 jir ma huwa baadida, 50 jirna ma, 25 jirna ma.
Mhm. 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 Mhm.
Dadka baadida waa 30 iyo dhowr sano jir oo dadka 30 iyo 40 udhexeey wey.
Mhm. Mhm.
Marka burburka soo u dhacay waxaa jirtay askarta kala bedel wax dhaa lagu sameynayay.
Mhm. Mhm.
Ninkii koonfur ka imaada waqooyigu jooga, kii waqooyi joogana koonfur baa laga tuuray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Si la iskaga jooga gabdhaha waa la shukaansan jiray.
Mhm.
Beryahan hadda sheekaa soo badatay moogta gabadh weli la'aan lama meriya la jira.
Mhm.
Waaga waxa ma jiro, wax la dhow walaa ka baxayn baa jiri jirtay.
Waa iska meersan jiray. Ah.
Gabadha waa la kaxaysan, meel tuulo la geysan, dhab baa lagu sin, waa la iska soo mehersan.
Kow.
Horta gabdhaha kulli waa la iska mehersan jiray.
Mhm.
Askarigu markuu laba habeen laga yaabo la seexda ama bil haafka la joogo oo ay uur ay qaado yaa la bedeli, ama hoostuba ka qarsado wax meerxad la dhaho hoostu ka meerxada.
Waa la bedeli. Ah. Isma arkayaanba. Cid og ma leh.
Waxaa laga yaaba qabiilka ree hebel keliya inay dhahdo, ree hebel keliya, qabiil unbay sheegatay ree hebel, telefoon laga soo dirana male.
Taleefon u soo dirana ma laha. Ah. Mhm. Ah, meel kale xiriir ma laha.
Wuu tegey sidaasoo burburka ku dhaca, gabadhina way dhashay.
Ah. Ah, hada weyn.
Intaasoo ilmood baa marka soo wada booday oo maamadii waxay leedahay aabbaha wuxuu dhahay qabiilka ree hebel dhaho, tii yar Soomaali taqaanida waagi yar reer magaalada waxay tihi aabbaha hebel hebel baa la dhahaa, qabiilkana waan dhahaa bas.
Mhm. Ah. Taasay ahayd. Maca salaama.
Taa ugu ron waa midda ugu ron.
Ha.
Marka cunugu uu soo istaagahaya markaa idaacadaha wuxuu leeyahay aabbaha qabiil hebel ba hebel hebel waa la dhihi jiray.
Intaa buu sheegi. Ha.
Dad baa intaa ku halooday.
Ha.
Marka horta burburkaas uu dhacay carruur fara badan iyo dad badan baa dhuman, laakiin dadka waxay ahaayeen dad meel ku toosan ama hooyadood i dhashay garanaya oo si nidaam wax ku raadsanaya.
Mhm. Mhm.
Laakiin Yuusuf odo jirjirool ma taqaana?
Mhm.
Oo jirjirool waa bahal ee dhulka socdo oo dhulka oo yar dhuban oo qorto bahal dhuu ogi qorto ogi.
Hadda meeshuu istaago midabkiisa sheegtaa yuu yeelanaya.
Maya, haddaad aad saa hada u taabato kalar buu ku bixin big sida bahashan ee fiilada maad garanaysaa ee camal korontada ee kalarya isku bedeshay.
Ha. Aha. Ha. Korontada. Mhm.
Wada jirjirool waa saas, saasaa loo taaban kalar buu bixin, saasaa loo taaban kalar buu bixin, saasaa loo kala.
Mm.
Marka hadda Yuusuf wuxuu noqday oday jirjirool buu noqday, kolba kalar buu soo bixiyaa, dadkuna way ku wareereen.
Mm. Mhm. Mhm.
Marka daawadayaasha waxaan leenahay Yuusuf haddii uu been sheegi iyo hadduu run sheegiba way caddaan doontaa.
Mhm. Mhm. Way caddaan doontaa, waa la ogaan doonaa. Waa maasin daawada muuqaalkan sheergale la wadaaga saaxiibadii.